Kulanka labageesoodka ee dhex maray wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxda rugta ganacsiga ee Sacuudiga ayaa ahaa hadhimo sharafeed, kaasoo lagaga hadlay horumarinta xidhiidhka ganacsi wadaag ee bulshooyinka ku kala dhaqan waddamada Somaliland iyo Sacuudi Carabiya iyo sidii loo kobcin lahaa isfahanka siyaasadeed ee labada dowladood si guula looga gaadho ganacsi xooggan oo labada dal dhex mara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda rugta ganacsiga ee dalka Sacuudiga ayaa lafaguray hindisayaal lagu dardargelinayo iskaashi qoto dheer oo laga wada faa'iido labada dalba. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jidda iyo xogayaha guud ee xarunta ayaa iska daba maray inay aad u danaynayaan maalgashi ay ka sameeyaan Somaliland, maadaama ay Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ay wadaagaan taariikh fac weyn oo iskaashi ku dhisan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dowladda Sacuudiga uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay dalkooda ugu qaabileen. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira, isagoo iftiimiyey cilaaqaad xooggan oo dhex mari doona dalalka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madaxda rugta ganacsiga ee dalka Sacuudiga uga mahad celiyey martisoorka ay u fidiyeen wafdiga reer Somaliland ee dalkooda ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay kulanka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa safar gudashada waajibaadka xajka ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, waxayna guulo diblomaasiyad ka soo hooyeen socdaalkoodan kadib markii si miiqaamkeedu aada u sarrayso madaxda ugu sarraysa dalka Sacuudigu ay u qaabileen wafdiga reer Somaliland. Sidoo kalena waxaa safarka ku lamaanaa ibafurka xidhiidh cusub kaasoo dhex mari doona bulshooyinka ku kala dhaqan dalalka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya.